Lan hoolan haysan ee dhali waay wallahi lan yaa.
Aye Faadame Berdaal saama ku dambaysa inaad TikTok ka oysid.
Hoba tahriiban bahaw in shak mudane madaxweyne hoban tahriiban bahaw in eday.
Waddankani dhibaato badan uu soo maray, abwaanadii soo halgaman uu ahaa. Lafta Gareen wuxuu ka codsaday in uu shaqo siiyo.
Mashaarka may naga doonaa $500 bili hob ilaa heer oo wasaaradda bii doonta insha Allah.
Ceel Warshiiq iyo iigeyn ciil bixima.
Ani waxa ma jecli wallaahi, soor la isla cunayo adduunka u nabca wallaahi. Qof dhammaa oo dhareerkiisa inuu meesha kusoo dardaro oo soor laisku waxaa laisku walwalaaqay.
Waqti soo dhammaaday.
Niyow maamadan Ilaahay u naxariisto. Maamadan shalay waxay shil ku gashay gaarigaas aa ujeedana dardaray wadadan Jaziira ee aado dhankan iyo saaxiibayaal. Maanta hadduu Ilaahay idmo uu nafta nagu simo, reactionkeen ugu horreeya waxaan ku bilaabi doonaa nin la yidhaahdo Abwaan Bogey oo ahaa halgamayaashii RRA ee usoo dagaalamay Digil iyo Mirifle, haddii si kale aan u sheego Baay iyo Bakool. Ninkan maalin dhoweed fariin uu dirsaday, fariintiisi waxaa ka mid ahaa in uu daruuf badan uu dareemayo, waddankani dhibaato badan uu soo maray, abwaanadii soo halgaman uu ahaa. Lafta Gareen wuxuu ka codsaday in uu shaqo siiyo, shaqadaas oo uu markaas uu aad ugu baahan yahay maadaama uu dalkan waqti xaaladiisa ay iska adag tahay uu waqti soo geliyey. Sidoo kale daruuftii uu sheegtay in wasaaradaha ka mid ah shaqo laga siiyey uu dalbaday. Bal talow jawaabtii jawaab ma la soo siiyo amase waa laga aamusa? Hal ilaa waa ka dhihi doonaa. Aan dhegeysan horta fariinta uu dirsaday.
Lanki ilaa uu biyo weydiisaday wadankii unaan dhamanay roogno, ilaahay dhoo ku fiirsadahayna aha daryeel mahaysada meelo madeed wasaaradda le.
Waa sax, waa ninkan abwaanadii waa RR ka mid yahay, sax waa.
Hataa 500 insaarto mase milyan $1000 raas kun koleeda insaarte ka ulaad korsado kor.
Waa sax. Mana wuxuu yidhi haddii wasaarad hal wasaarad wasaaradaha wasaarad ka mid ah $1000 ay saarto ama $500 ay saarto, ilmahay waa ku korsan karaa oo nolosha is caadi ay noqonaysaa. Marka codsi uu dirsaday waa arkayna koley.
RRA af igalangaa kala dagaalami wadanka ulula usku tabaane.
RRA af iyo gacan aa kula soo dagaalamay, waqti badanna waa geliyey uu leeyahay. Yah, waddanka ma iskaga tagnaa oo tahriim iska aadnaa?
Tahriib ambano ananta saasa irfadi ba.
Ha ooyin saax, ha ooyin, waa hele insha Allah.
Ilaahay wali waaya.
Waa hele, waa hele saax, fariinta waa laga soo jawaabaa.
Markasta dadlaymka oo aad korno.
Mashaarka may naga doonaa $500 bili hob ilaa heer oo wasaaradda bii doonta insha Allah.
Muddo 48 saacadood waxaa ka soo jawaabay wasaaradda caafimaadka KGS ama Koonfur Galbeed, waxayna sheegtay in ninkan ay meeshaas ka shaqaalaysiin doonto. Sidoo kale waxay sheegtay in misheerkiisii 500 ee uu codsaday in ay tahay. Taas naftirkeeda waa gobonnimo, laakiin waxa ay ku qaldanaayeen oo keliya inay misheerkiisa sheegaan. Waxaa la rabay oo keliya bahash way ka hoos baxday, maxaa miidiya waaye, in ay dhahaan $500 lagu siiyey hoogaho waa laga qorxonaa, inay iska aamusaan oo ay dhahaan ninkan shaqaa la siiyey, wasaaradda ku shaqeynaya, hada billahi tawfiiq, arrintana meesha ay ku dhameeyaan. Laakiin waxay isleeyihiin maadaama ninka uu miidiyaha ka hadlay, idinkuna miidiyaha fariintiisa marsiiya inaad wasaaraddii shaqaalaysiiseen oo $500 siinaysaan miidiyaha u sheega isdheheen kolley si ay uga hoos baxday. Laakiin waa laga qorxonaa inay dhahaan $500 qaado, laakiin ase 500 oo codso waa la siiyey almost.
Antanka waxaan kale markaa may boo meel raaysin sheegad waliba oo shagaaliin oo xuquuqe yeelata malaha fasaxyadii iyo wali kale oo in sheegad oo intakin gorjin malaha contract all bilaw shita gorjin contractida hata may bilawday malaha bilo kowdii bilo hata dareert kowdii la bilaw July may dhii doona malaha July dan July da kala hal sano Hatana wala isbunaysay malaha Sida oo nidaamka wasaaradda saasay malaha marka in sheegad 500 oo bilaa reekin bilawdaas may rajaynaya kabiirowka wasaaradda in walbadan in sheegad kordhida wacyigelintii iyo taladii joogtada adduunyada insha Allah.
Kasi. Kasi.
Maasha Allah, nin wuu fiican yahay sababtoo ah Faisal video soo duubay 48 saac gudahoodna waa laga soo jawaabay. The media powerka uu leeyahay, awoodda uu leeyahay saaska ah. Hadduusan hadda cawaadi lahayn ama sheegi lahayn dantiisa, duruufta iyo dhibaatada haysato.
Shaqo ma uusan heli lahayn oo iska aamusanaa, nin iska ladan oo iska jawi degan oo iska ahaan lahaa, laakiin miidiyuu soo fadhiistay, waa hadlay. Dee hadda si hoose hadduu u weydiisan lahaa xitaa laga yaabo inaan shaqo la siin lahayn, laga yaabo inaan intaasoo $500 hadda inaan la siin lahayn. Laakiin waxay ka mid tahay powerka uu leeyahay miidiyaha iyo dowladaha, sida ay miidiyaha uga cabsadaan. Abwaan gula ku rajeynaa legend, horey u socsaa.
Saliidda soo qabo.
Neo dadkan waxaan olayahaa dabaalnimadooda. Maalin dhaweed video dhalinyaro soo duubeen, saliid iyo sokor iyo hilib iyo waxbay ku dardareen iyo waxaa lalahay maxog miya waxay ku dardareen. Videoga viral noqday, 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan iska daawatay. Iyagana way ka daba qaateen, waxay taagan yihiinba hal jirgaanoo saliida hal sax aan ku shubno. Waxaa madi fiiri dabaalnimadoosa, dad waaweyn waa kabar. Hal jirgaanoo saliida waxay leeyihiin hal sax aan ku shubno. Niyow sokortii soo qaateen, caanadii soo qaateen. Bal video hadduu noo qarxay camal, war videogan qaraxitaankiis dadaa ku qadeeyniyo wax kale la imaadani. Maxaa idinka siiya idinka? Barnaamijkan dadaa ku qadeeyey oo soo duubay, iyaga xitaa ujeedkooda ma ahayn videogan saameyntaas uu yeelan doona, isma aysan lahayn, laakiin Ilaahay markiisi wuu u qarxa. Maxaa waa nidaam darada niyow, dhaadhaajinta doojiniyow ah.
Haa, mujeedin.
Waa kan haday.
Waa ujeedin malaama waxaasaa unuka cunnaa.
Waxaana la cunaa hadhowtiin waxaa waa isbitaalada loo soo wada orda, marka xanuun ahaa leeyahay.
Beledow idinku halkaa dalac bilaashka iyo bariidka iyo baastada aad ka cunaysiin ma jeerikaan macsaraha wax kalaba unuka kuma cunne maana aragaya caana fadhiya.
Day.
Abow.
Caanihii ku dara haddana waa ka mithli sidii kuwii hore, waxaa ka maqan oo keliya wixii ku jira hilibkii ku jira basaa ka maqan iyo maxogii ku jira.
Alaabtaasaa muga saasaa la isku siiyaa marka. Waa la isku dhaliya xaa macana ma heshin mugaase.
وداعا وداعا يا خالد من نفسك.
Carabtan sidaa dhib socoto waani maalin Ilaahay kale waxay soo duubaan wax dhibaata. Hadda meesha meel barkad yaroo lagu dabaasho waaye, waa ay isku oodeenoo albaabada loo xiray. Haddii nafta ay ka baxday ka waran, dhibaato badan isku geysan. Waa taaliyaal waay.
قفل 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 قفل.
Cabaadkooda yiri kulley ninkaasaa kasii furay aan sii.
Ceel Warshiiq iyo igeyn ciil bixima.
Ani waxa ma jecli wallaahi, soor la isla cunayo adduunka u nabca wallaahi. Qof dhammaa oo dhareerkiisa inuu meesha kusoo dardaro oo soor laisku waxaa la isku walwalaaqay oo saan la yeelay, in qof walba gafuurkiisi iyo garkiisi iyo waxaa waay tubaakadiisi iyo qashinka uu cunayo iyo sigaarka iyo baktiga uu cunayo uu meesha dhacaankiisa uu ku dhex daro ma jecla. Soor aniga badar kasta waa isla cuni karnaa, laakiin soor isla cuni mayno wallahi bilaahi. Bariis isla cuni karnaa, baasta isla cuni karnaa, muufa isla cuni karnaa, waxyaaba kale isla cuni karnaa, laakiin soor isla cuni mayno. Soorta markii saan loo jijibiyo, qof walba dhereerkiisii wixii kasoo haro ku daraanayo. Naga taga dhe, waxaan ma rabnay tagdhanayo. Xarfaantan waxaa ka waalay kuwo ajaaniiba oo ayaantan meesha ay ku jiraan wasakhda ay leedahay markaa aragtay aa yaabaysid, oo fiidiyoyaashooda hal hal milyan iska daawanayso ay arkeenno, way koobiyeeyeen. Maxay sameeyeen koobigi? Maxay sameeyeen iyagana? Al Soomaaliya, Soomaali koobi ma ka dhamaahayso, dhib ma ka dhamaahayso. Waxaabaa dhooqo iyo maraq meesha yaalo oo ebera iyo moos qofkiisa iyo balaayo oo dhan iskugu daray, carab ugu daraa deeday. Innaa lillahi, dhib ma ka dhamaa aniga adi calooley beena waa deedi ansalaato beer uu diri waay argaraa warkan dhib badanadiyo deedi carfiso uu soo buufiyey tii oo kaneecada lagu dilaayo aqash. Innaa lillahi wa innaa ilayhi aye. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. War kuwaan caadi ma ahan. Haye haye haye, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Arkan saa maxaa u yeeshay saaxiibo? War baashi sidaas ma ahayn, waa ka badiseen saaxiibkey, waa ka badiseen. Easy maxaa walaa baasha yaa shirtadaa inaad gelisid oo afkaa biyo ka keenta aad ku shubtid, wasakh dhan aad iskaga buuxisid, cuntadaas wax cunaya malaha, iga tag.
Waqti soo dhammaaday.
Niyow maamadan Ilaahay u naxariisto. Maamadan shalay waxay shil ku gashay gaarigaas aa ujeedaan dardaray wadadan Jaziira ee aado dhankan iyo xeebta Jaziiro baxdo oo toos dalcadda kasii degto.
Marka gaarigaas weynaa dardaray, laamigaasna waa laamiga uu shilka badan waa, sababtoo ah gawaarida jidka waa lagu jiraa iyo ma yeelayaan sigislayaashan orod ay kasii diihayaan, adi ma istaagayaan, wax ay u joojinayaan malaan. Maamada Ilaaha u naxariisto, bal dhibaatay u geysteen yo inagu dadkan baabuurtan wadaniyo waxaa loo sheegay wallahi.
Qiimageeyeeri ma lahe ruuxay kuwaay.
Qofkii qof dila hala dilinayo sidiisa. Sigislayaashan dadka waa dhibaateen, baabuurta way dardaraan, mootooyinka way dardaraan, wax ay dhaafaan malahan dadkii saan yeelayaan markii dambe. Maalin Ilaahay geeyay tacsiya taala oo sigislaan uu keenayo waddadaasna waddo oo liibara ah waaye. Haddana waxay tahayba geesaha iyo meel walba ood iyo balaaya kaga taalo, wixii kasoo baxaya hata ma arkaysid. Arigaa kasoo baxay waa dardare, lo'aa kasoo baxays waa dardare, bini aadanaa kasoo baxay waa dardare, baaburaa kasoo baxay waa dardare, wax aa arkaysa ma lahan niyo. Wallahi waddadaas dhibaato lagu qabaa.
Miyaada soo dhalan.
Maamadan Ilaahay ha u naxariisto, usoo duceeya, intaasa ku dhaafan insha Allah.
War Xuseen, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad sacabsa tahay.
Laba oo waxaa is heshay, laba waxaa is heshay oo madaxooda adeega uu ka batay, Ilaahayla uu ogyahay daadaansigooda isay isku dhibaateeyaan, fiirsaadi.
Alxamdulilah, warkeen?
Maasha Allah.
Alxamdulilah, marka keen maasha Allah uu dhahay Xuseen. Marka neerfoos waaye isaga dhan, war dhan ma raba maanta, waa ku dhegan tahay warwar lasii raadinaya iyo qof bini aadam oo dad dabaqodaya iyo ma jeclo. Muxuu ku jawaabi doonaa su-aashii Xuseen?
Maxaa sheegtay?
In adeer, alxamdulilah soo kama dhihin.
Maxaad la qaylinaysaa? Su'aal caadi aan ku weydiiyey ma.
Alxamdulilah ku dhahay, sababta ay sii dabaqodays maxay tahay kuwii?
Qofka hadduu alxamdulilah ku dhaho, haye, haddana haye, no horta Soomaalidu salaan xumaa.
Niyo Soomaaliga salaam xumaa. Niyo haddii caadi lagula hadlo.
Wacalaykum asalaam, haye, wallahi alxamdulilah, haddana haye buu ka siinay. War waxaan caagadaan ugu
Labadaba waxaa laba kala daran, waa mad adeeg iyo murun.
Dhan hoolan haysan ee dhali waay wallahi lanya.
Aye Faadame Berdaal, saama ku dambaysa inaad TikTok ka oysid maa kuu dambaysa? Maalin dhaweyd waxaa waa ninkii waa kala tagteena la dhahayay, haddana waa u oynaysaa miya? Faamo qof caanaaba aheedee 200 iyo jajab ay ku xiran yihiine, sababtaa TikTok ugu oynays maxay tahay? Lacag la-aan hadday ku hayso adoona oynin tolkaa ma wax weydiisatid? Yah, sabab dadka aa hortooda ugu oynayso oo adoo qof magaca laho, saameyn laho, Koonfur Galbeed gabadha ugu caansan aad tahay, sabab TikTok aa ugu oyso meesha ma taalo. Ninka hadduu ku furay oo lacag uu kaa qaatay, adduunyada la isfuri jiro, lacagta iska qaadan jiray. Yah, maxaa oohinta waxaa keenaya? Lacag la-aan hadday ku hayso tolkaaga waxaa waa cimaamad soo dhigso, halay cimaamad leh dan iyo duruufa ay haysa dheh, laakiin oohin waay ooynaysaa?
Beesan haysan ulaadniga oo ee dhaliyo. Weligay geemayn dhelin oo imaamad mayn dhejina wereeray yaalka magomagunyina wala aamasna haysta isku dhaafa islahay. Walaa inta badan waraan geem imaamadan kabaado meekaalad beesaday galantaha gale ulaadalay rafaatasa ku basole wahayti warkale ma wahayno inaan TikTok fadheedo aan meelereys walayse er walaahi bilaahi inaan toori liigil wayin ku fayla laakiin tabartay.
Hawaab ogtahay in ay tooriga kaaga fiican tahay, sababta uu TikTok u ooyeysa maxay tahay? Adigoo qof magac laho, saameyn laho oo Koonfur Galbeed gabdhaha ugu caansan ka mid ah, sababta u ooynaysa maxaa waaye? Dan ay duruuf hadday ku hayso dadka cimaamad soo dhigso, caadi waa lagu cimaamada. Hadaa bilahi tawfiiq, waa isku dhamaanaysa. Weligeed la is cimaamadi jiray, lacag la siin jiray, laakiin ma ogtahay haddii maanta aa oyso oo oohintan lagaa duubo social media inay galayso oo mustaqbalkaaga dambe ay wax u dhimayso? Naagtay TikTok ka oyn jirtay, TikTok ka tuugsan jirtay in lagu dhihi doono, ma ogtahay taas? Ma ogtahay horta? Walaahi sana halkuma ahane, hal kala raadi, intaasaa kugu dhaafaani.
Diintana yaa layga saarin, maqaldamo waa Ilaahay, qalad baa iga dhacay waana ka
Yow, gabadhan waxay samaysay kulli anuu ma ogi. Shalay TikTok waa ka maqnaa iyo internetka oo dhan. Marka kolley commentiyadii markaan akrin waxyaaba anshaxumo iyo waxyaaba kale ay qorqoraayeen. Gabadhan diinta yaa laga saarin, de diinta qof kaama saari karta, adun baa iska saari karee. Waxaa waaye diintan cid kaama xigto, haddii qalad aad samaysan Ilaah u toobadkeen. Bini aadan inaa qancisinna muhiim ma ah walaalay. Marka saas yeel insha Allah.
Soo laabtay. Bini aadanka waxaa ugu fadliga badan kee dembiga gale ee ka soo laabta. Diintana yaa la
Cunugan yariiska caadi ma aha, wallahi billah. Ya XL waa ninkan, caadi ma aha saaxib. XL yaraan yaraankooda xitaa saasay u ciyaaran gawar. Salaan salaan waxaa qoliyay ninkan. Jah legend, waa ku salaam saaxib. Yo, videogeeni reactionkeeni hadduu Ilaahay idmo intaasoo kusoo gabagabeynayna. Fadlan videoga haddii aad ka heshay like saar, siina share garey. Ciao ciao.